Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 19 sanada 2025-ka. Qodobada ramshina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: qorshayaal halis ah ayaa la ogaaday in lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho oo loo soo wado dhanka Somaliland. Qorshayaashan ayaa waxay wararku tilmaamayaan inay qeyb ka yihiin markaasi dhinacyo kala duwan oo Somaliland la doonaya markaasi in laga soo weeraro. Waxaa ka mid ah markaasi weerar toos ah oo Somaliland lagu soo qaado. Waxaa sidoo kale ku jira weerar dhinaca warbaahinta. Waxaa ku jira weerar dhinaca markaasi arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, siday wararku tilmaamayaan, weliba kulan qarsoodi ah, safiirada wadamada Turkiga iyo Shiinaha, iyadoo arrimaha markaasi ay sidoo kale qeyb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qorshayaashii qeybo ka mid ah ayaa la arkay, waxaana rag markaasi ajnabi ah oo Somaliland soo gaadhay oo markaasi iska dhigaya ama markaasi ah in ay yihiin dad dalxiisayaal ah, weliba markaasi dadka muuqaalada duuba ah, ayaa nin ka mid a markaasi waxa uu ku celcelinayay in Somaliland ay tahay caasimada labaad ee markaasi guud ahaanba Soomaaliya. Waana fariin la doonaya markaasi in la dhex mariya ninkaasi oo guud ahaan lasoo diray. Waxaa ninkan iyadoo markaasi lagu celcelinayo inaanay Somaliland ahayn markaasi uuna ogyahay xaqiiqada jirta markaasi, oo nin adduunka u safra oo wax kala og oo markaasi wax walba iyo meesha uu tegaya markaa baaritaan ku sameynaya, ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxa uu ka leeyahay markaasi waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, weliba uu ku celcelinaya. Marka waa qorshayaal guud ahaan lasoo diyaariyay. Haddaba ninkan waxaan eegi doonaa ayaa soo diray iyo qorshaha dhabta ah ee xilliga markaas Somaliland laga leeyahay ama laga dhex wado ayaan eegi doonaa, iyo kuwo kale oo aada u badan oo markaasi qarsoon oo hadda la wado. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa la doonayaa in laga dhiga markaasi xarunta ugu weyn ee duulaanka Somaliland loo adeegsanayo. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka iyo dhinaca kale, ciidamada maamulka Puntland ayaa dagaal adag markaasi la galay kooxaha argagixisada saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalkan ayaa waxaa guud ahaanba ciidamada Puntland uu ahaa mid kamid a dagaaladii ugu adkaa ee ay galaan, iyadoo deegaano kala duwan ay kula galeen dagaal. Waxaa arinkan uu kusoo beegmaya ama dagaalkan uu kusoo beegmaya xili Puntland ay wajahayso guud ahaanba dhibaatooyin aada u waaweyn oo la xiriira dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weeraro ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Waxaa halkaasi ku wajahan wafdi ka socda wadanka Mareykan, gaar ahaana ciidamada Africom. Xilli saacadihii ugu dambeeyey wax laga weydiiyey taliska Africom warbixinta ay soo saareen ay ku sheegeen in la bartilmaameysaday nin markaasi ka iibinayay kooxaha argagixisada hub ka iibinayay. Ninkana magaciisa ma aysan sheegin. Waxaa la weydiiyey marka oo BBC du ay weydiisay, ninka aad disheen macaaqilkii markaasi guud ahaan Badhan lagu dilay agteeda? Waxa ay ku jawaabanayaan eegi doona markaasi wadanka Mareykanka arrinkaasi waxa waxay kaga jawaabeen. Iyo dhinaca kale waxaa raaligelin laga bixiyey hadalkii Xasan Sheekh kasoo yeedhay ee ahaa markaasi in Soomaalinimadu aynan ahayn guud ahaanba magac iyo muuq iyo markaasi qofka in asalkiisa iyo arrimahaas aynan ahayn, ay ku saabsan tahay dukumenti iyo weliba basaboor la qaato ama viisaha markaasi arrimaha la xiriira, isagoo markaasi ka hadlayay. Dhinaca kale Ilhaan Cumar ayaa waxay wajahaysaa dagaalkii ugu xooganaa abid. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay guud ahaanba hawada isku mariyeen hadallo aada u qallafsan mid ka mid ah xildhibaanada aqalka markaasi baarlamaanka ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaana xisbiga Jamhuuriga. Waxaana markaasi gabadhaas xildhibaanada ah ay sheegtay ee markaa iyadu Ilhaan Cumar kasoo horjeeday in Ilhaan Cumar ay nasiib ku leedahay inay hadda ka badbaadeyso guud ahaanba gacmaha ciidamada wax masaafuriya ee ICE-ta loo yaqaano. Waxaana ay sheegtay in mar uun ay markaasi ku laaban doonto meesha ay kasoo jeedo. Waxaa sidoo kale ay Ilhaan Cumar iyaduna sheegtay in guud ahaan qoftaasi ay tahay mid doqon ah ama aan waxba kala garanaynin. Hadallo adag ayaana saacadihii ugu dambeeyey ay hawada isku mariyeen guud ahaanba xildhibaanadaasi. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay markaasi madaxweynaha wadanka Ruushka Putin in uu niyad jebiyey. Haddaba maxay tahay markaasi waxyaabaha uu ku niyad jebiyey ayaan eegi doonaa macalinka Trump ee Putin. Iyo sidoo kale wadanka Iiraan ayaa caawa waxa uu tijaabiyey gantaalo halis ah oo markaasi wadankiisa gudihiisa uu ku tijaabiyey. Iiraan baryahan waa la qaban layahay. Taniyo dagaalkii ay gashay waxay u muuqataa inay awood iyo xoog markaas ku arkayso, waxaana ay u diyaargaroobaysaa si ka ballaadhan sidii hore. Xaaladdu way cakiran tahay, waxaana u muuqataa in dagaal markaasi loo diyaargaroobayo guud ahaanba wadamadii Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Waxaa la ogaa in Sacuudi Carabiya ay heshiis dhinaca nuclearka la galeen wadanka Bakistan. Xidho kala duwan ayaa jira. Waxaa la bilaabay markaasi diyaargarow dhinac walba ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Aan ku bilownay wararka markaasina soo gaadhaya. Waxay tilmaamayeen xog la helay oo ay warbaahinta qaar markaasi soo dusiyeen. Waxay sheegayaan in guud ahaan ay kulmeen safiirada wadamada Shiinaha iyo Turkiga. Waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa qabanqaabisay oo ka shaqeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadan safiirna waxay si iskooda dowladahooda ay guud ahaanba ugala shaqeynayaan sidii duulaan xoogan loogu qaadi lahaa Somaliland. Duulaankan maaha hal dhinac, waa dhinacyo kala duwan. Waxaa ugu horeynaya markaasi dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalka dibadda iyo sidii Somaliland guud ahaanba sumcadeeda hoos loogu dhigi lahaa, cid ay la xiriireysana markaasi guud ahaanba looga dhigi lahaa markaasi in aanay u qalmin waxyaabaha hadda markaas Somaliland lala raadinayo. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyay wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan safiiradani ay ka sheekeysteen ama guud ahaanba ay isla dejiyeen qorsho dhowr dhinac ka kooban oo markaas Somaliland lagu duulaan loogu qaadayo. Qorshaha dhinaca dagaalka ah iyo sidoo kale weeraradu waxa ay ka guud ahaanba bilaamayaan ama ay ka soconayaan ama xaruntooda ay noqonaysa magaalada Laascanood, halka dhinaca kale qorshayaasha diblomaasiyadeed iyo qorshayaasha dhinaca warbaahinta la adeegsanayo iyo arrimahaasina ay noqonayaan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya si toosa usoo maraya. Wixii kharashaad ee ku baxayana labadaasi wadan ayaa bixinaya, gaar ahaana wadanka Shiinaha, siday markaasi xoguhu tilmaamayaan. Haddaba weeraradani goor hore ayay bilowdeen, inkastoo ay Somaliland ayna ku baraarugsanayn. Weerarada dhinaca markaasi warbaahintuna waa ay bilowdeen, waxaana markaasi muuqanayay in marar kala duwan markaasi guud ahaanba ay Somaliland ka war heshay in sumcadeeda dhinaca markaasi warbaahinta la dilayo, walow ay xogaha qaarna tilmaamayaan in guud ahaanba ay ka war heleen markaas Somaliland qorshaha dhinaca markaasi lagu dejiyay magaalada Muqdisho. Oo maanta waxaa kulmay, waxaa Taiwan ay tagtay markaasi wakaalada wararka ama guud ahaan wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Arrimahan ayayna la wadaagtay ayaa leeyahay markaasi marka xogaha hoose ee halkaasi ka imanaya aan guud ahaanba xog laga helayo. Haddaba waxaa la arkay markaasi nin la tilmaamay in uu ka mid yahay markaasi dadka waxduuba ee markaasi iyagu sameeya markaasi dalxiiska ee muuqaalada markaasi kusoo gudbiya baraha bulshada ayaa ka degay markaa garoonka caalamiga ah Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi marka uu ka degay guud ahaanba uu bilaabay muuqaal, waxaana muuqaalkiisa laga dheehan karayay markaa inuu ku celcelinayo ereyga ah in uu imaaday magaalada labaad ee markaasi ugu weyn Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyo isla meeshii markaasi uu nin yar ama markaasi wiil yar dhalinyaro ah uu u sheegayaa in halkani ay tahay caasimadda Somaliland, ayna ahayn markaasi caasimadda labaad ee Soomaaliya. Isagoo taasi ka warhaya ayaa yarkii waxa uu xitaa ku celinaya ama uu ku khasbaya, isagoo markaa u qarinaya ama hoos ugu dhigaya markaasi inay halkan tahay caasimadda labaad ee markaasi Soomaaliya, isagoo og markaasi wax walba oo ku saabsan Somaliland iyo arrimaheeda. Waa duulaamada kala duwan ee xilliga markaasi magaalada Muqdisho. Ninkan waxaa muddooyinkii dambe uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay markaasi wararku tilmaamayaan in wadanka Turkiga iyo sidoo kale wadanka Shiinuhuba ay qeyb ka yihiin markaasi cidda fangareyneysa ee lacagaha ku bixineysa in markaasi magaalada Hargeysa laga soo dhexadlo oo shacabka iyo guud ahaan markaasi bulshada reer Somaliland lasoo markaa laga soo gudbiyo xog ah in shacabka aynan la qabin markaasi waxa siyaasiyiinta Somaliland ay aaminsan yihiin. Shacabkii Somaliland ilaa iyo hadda waa guud ahaanba lagu kari layahay inay muujiyaan qadiyadooda oo ay banaanka usoo baxaan, islamarkaana ay guud ahaanba mudaharaadya dhigaan, mudaharaadyadaasi oo ah kuwo nabadeed oo ay caalamka ugu sheegayaan in qadiyadooda ay tahay markaasi mid lama taabtaan ah, mid aanay cidina markaasi guud ahaanba cid shirta iyo ciddaysaaba aanan guud ahaan laga ganacsan karaynin. Shiinaha iyo Turkigu haddii ay wax walba sameeyaanna aanay waxba ka bedeli karaynin qadiyadan soo jirtay markaasi sanadaha faraha badan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Puntland waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka dhacay markaasi buuraleyda Caalmiskaad. Sida markaasi wararku ay tilmaamayaan, ciidamada Puntland ayaa dagaalkan la galay kooxaha argagixisada ah, waxaana ciidamada Puntland ay sheegeen inay guulo muhiima markaasi ka gaadheen dagaalada ay la galeen markaasi kooxaha saacadihii ugu dambeeyey, walow la tilmaamay in dagaaladu ay ahaayeen kuwo aada markaasi u adag. Dhinaca kale, waxaa maamulka Puntland ku wajahan wafdi ka socda Mareykanka, gaar ahaana ciidamada Africom, xilli maalmo ka hor ay Mareykanku duqeyn ka geysteen gobolka Sanaag, islamarkaana ay sheegeen inay dileen markaasi nin siday iyagu sheegeen markaasi u shaqeynaya kooxaha argagixisada ama ka iibinaya hub. Haddaba waxaa wafdigan la tilmaamay in ay ka socdaan wadanka Mareykanka. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya taliyaha cusub ee Africom, Jenaraal Dagvin Anderson iyo weliba safiirka Mareykanka Soomaaliya Richard Riley. Waxaa halkaasi uu kula kulmi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Deni oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa kusoo laabanaya Boosaaso kadib marka uu dhammaysto booqashadiisa oo uu markaasi guud ahaanba ugu kurgelayo askar ka tirsan ciidamada Puntland oo ku dhaawacmay howlgalka Calmiskaad oo ku sugan markaasi ama lagu dabiibaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Wafdiga Mareykanka ayaa maamulka Puntland kula shiri doonaa ama kala shiri doona markaasi la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Daacish iyo weliba qodobo kale oo muhiima. Dhinaca kale, BBC du waxay wax ka weydiisay markaasi ninka ay sheegeen markaasi Mareykanku inay ku dileen gobolka Sanaag, aysan magaciisa ayna sheegin, walow markaasi 100% ay markaa isaga caddahay in waqtiga la bartilmaameysaday iyo waqtiga ay dilka geysteenba in guud ahaanba uu ahaa caaqilka lagu dilay markaa gobolkaasi Sanaag. Balse Mareykanku waxaa la isweydiinayaa sababta uu magaca markaasi u qarinayo. BBC da wax ka weydiisay, waxaana la weydiiyey cidda halkaasi ay ku dileen in uu ahaa nin caaqil ah oo markaasi reer dhan markaasi madax u ahaa. Ciidamada Africom ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba aanay iyagu haynin xog la xidhiidha markaa in ay dad shacab ah laayeen, waxaana talisku uu tilmaamay in haddii ay markaasi geystaan waxyaaba la xiriira in shacab la waxyeeleeyey, in arrinkaasi uu yahay arrin ay si dhuga markaasi u dhageystaan. Colonel Doug Halogs oo ka tirsan xafiiska warfaafinta ee Africom lana hadlay BBC da ayaa waxauu sheegay si loo ilaaliyo amniga howlgalka, faahfaahin kale kama hayno hadda marka laga reebo waxa ku qoran war-saxaafadeedka soo baxay. Waxaana uu sheegay markaasi in aanay haynin wax wara oo intaasi dhaafsiisan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa caaw waxa ay guud ahaanba tijaabisay gantaalo halistooda wata. Iiraan ayaa u muuqata markaasi inay u diyaar garoobeyso dagaal kale oo markaasi ka dhaca Bariga Dhexe. Dhammaan wadamadii Bariga Dhexe ku yaalay, Carabtii iyo Muslimiintii iyo wadamadii kale, waxay bilaabeen diyaar garow, waxaanay u arkayaan in markaasi Yahuudda ay hadda bilowday duulaamo markaasi ay cid walba ku tijaabinayso awoodeeda. Waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaanba ay dooneyso Israel inay noqoto markaasi meesha keliya ee maamuleysa dhammaan wadamada Bariga Dhexe ku yaalla ama guud ahaan Khaliijka iyo meelaha Aasiya oo dhanba. Waxaa la ogaa in markaasi maanta goor hore ay heshiis dhinaca nuclearka weliba kala seexdeen oo wadanka Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay uu yeelanayo quwadda nuclearka, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Waxaana wadan kasta hadda uu ku taamaya inuu nuclear samaysto. Haddii nuclear aada leedahay, markaasi waa lagaa leexanaya, laguma soo degdegayo, maadaama hubkaasi uu yahay mid halis badan oo ciddii loo adeegsadaa ama ciddii lagala hormaraa markaasi ay noqonayso dukum daakum. Waxaana saacadihii ugu dambe markaasi ay dowladda Iiraan u diyaargaroobeysaa dagaaladaasi iyo guud ahaanba xaaladahaasi kala duwan. Warbaahinta Ruushka ee RT ayaa ku warantay in tijaabada gantaalada Iiraan ay socotay muddo ka badan 4 saacadood, iyadoo lagu arkay guutooyin badan oo militari oo ku sugan koonfurta dalkaas. Ma cadda weli gantaaladan ay nooca ay yihiin iyo waxay ku saabsan yihiin tijaabada gantaaladan hore, balse saraakiisha difaaca Iiraan ayaa tilmaamay in lagu guuleystay dhammaan howlgalka tijaabada ah. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.